Taagnahay waa Widhwidh. Dad iyo dunyo waxa loogu caawa loogu baktiyaa waa haraad. Abaartu waa jirto, adduunka oo dhan bay haysaa. Waxaana ka noo dheer biyolaan, maato, xoolo, dad kii meel ay joogaanba waxay u baktiyaan caawa waa haraad. Dhibtaasaana haysata. Dee waxaanu ka codsanaynaa dowladdu inayna soo gaadho xoolaha iyo dadka noo timaado.
Bismillaah. Waxaanu joognaa degmada Widhwidh. Degmada Widhwidh waxaa ka jira dilaac aad u qallafsan, abaar odhan kari mayno. Waxaa ka jira biyo la'aan aad u baahsan. Waa magaalo weyn, riigin male, roobkii guguna muu helin. Markaa waxaa ka taagan biyo la'aan aad u badan, dad iyo dunyaba khatar bay ku jiraan. Waxay ka cabbi jireen ceelashan. Ceelashii dadka si ay u qodayeenba waxay dhaafeen meeshii biyahaba, way dhaafeen, waxay u dhaceen booq. Ceelka u badan hadda waxaa laga helayaa hal foosto markuu 4 casho ama 3 casho daboolaado. Arrintayada u daran haddeerta waa biyo la'aan.
Waxaanu joognaa degmada Widhwidh. Halkan aanu joognaana waa ceelashii degmada ay biyaha ka dhaansan jireen. Runtii waxaa ka jirta xaalad aad u adag oo maadaama degmadu ay degmo weyn tahay, wax riigana aysan lahayn, roobkii sanadkuna uu yaraa. Xaaladda deegaanku waxay ahayd midba maalinba maalinba ka dambaysa mid sii kordhaysa oo kusii adkaanaysa. Sida indhihiinu ku arkaan, halkan waa ceelashii. Ceel aan la qodin oo dhooqa aan laga soo samayna ma jiro. Ceelka ugu badanna waxaa laga helayaa hal foosto oo keliya. Waxa kalena waxay noqonaysaa waa dhoobooyinka midmadow aad aragtaan oo jirkaama ceelka laga helayo. Runtii bulsho 15,000 gaadhaysa baa magaalada gudaheeda ku nool, inta xoola dhaqatadaana waa ka badan tahay. Marka xaaladdan kolley deegaanku aad bay u adag tahay. Waa populationka ku nool iyo ceelashiyo go'ay baana sababta ugu weyn mataqaanaa keenaysa. Ceel kastana waxay noqonaysaa subaxiina in la qodo, 2 saacna la daayo, kadibna dadkii ay dhoobadii oo sideediya jirkaamada ay ku jiraan. Ceelka ugu badan waxaa laga helayaa laba jirkaan ama saddex jirkaan oo weliba dhooqa la ceelka marka laga soo gurayna ilaa 2 saacna la sugay. Taasi waxay sababtay markaa in xanuuno ay dadkii masala suurtagalaba inay ka qarxaan, maadaama mataqaanaa waxa ay dhoobada madow tahay, ceelkiina la baxnaaninayo, 2 saacna la qodayo, saacadda saddexaadna saddex jirkaan laga geliyo, welibana biyaha madow oo aad aragtaan. Marka waxaan rajaynayaa maamulka Waqooyi Bari, runtii guddida abaaraha, mas-uuliyiinta ay u horeeyaan, waxaan rajayn doonaa xaaladdan degmada si toosa in loo eego.